Magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka ayaa lagu qabtay bandhigga sannadlaha ah ee ciidamada ee maalinta guusha, si loo xuso guuldarradii dagaalkii labaad ee adduunka ka soo gaadhay ciidamadii Naasigii Jarmalka. Bandhiggaasi oo sida warbaahinta caalamku ay ku warramayso la yareeyey sababo la xidhiidha walacyo dhanka ammaanka ah ayaa bilowday qiyaastii 10-kii subaxnimo fagaaraha Red Square, iyadoo cutubyo ciidamada Ruushka ahi ay siteen calanka waddankaas. Amniga ayaa si aadan loo adkeeyey xilli madaxweyne Vladimir Putin uu khudbad ka jeedinayay munaasabadda, taas oo loo arko inay tahay fasaxa ugu muhiimsan ee aan ahayn mid diimeed ee ka dhaca waddankaasi Ruushka. "Guusha mar walba annaga ayaa lahayn, mar walbana waannu yeelanaynaa," ayuu yidhi Putin isagoo la hadlayey safaf ciidamada waddankaasiya, kuwaasi oo fagaaraha ku sugnaa. "Furaha guushu waa xooggeenna niyadeed, geesinimadeenna iyo halyeynimadeenna, midnimadeenna iyo awooddeenna ayaa wax walba aynu ugu adkaysan karnaa kagana gudbi karnaa caqabad kasta, ayuu yidhi Putin isagoo hadalkiisa sii wata. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo waddankaasi ka arriminayay in ka badan rubco qarni ayaa si joogtaa u adeegsada maalinta Victory Day si uu u muujiyo awoodda militari ee dalka, islamarkaana uu xoojiyo taageerada dagaalka Ukraine, dagaalkaasi oo hadda galay sannadkiisii shanaad. Hase yeeshee sannadkan markii ugu horraysay ku dhowaad 20 sanno gudahood bandhigga ayaa la qabtay iyadoo aanay haba yaraatee jirin taangiyo, gantaalo iyo hub kale oo culus, islamarkaana laga reebay duulimaadyo dhaqameedyo ay samaynayeen diyaaradaha dagaalka, iyadoo taa beddelkeeda bandhiggani oo socday 45 daqiiqo lagu soo bandhigay muuqaallo qalab ciidan oo Ruushku uu geeyey Ukraine, iyadoo warbaahinta Ruushkuna sheegtay in taangiyada aan looga baahnayn bandhigga balse looga baahan yahay jiidaha hore ee dagaalka. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa sheegay in isbeddelka qaabka munaasabaddu uu yimi sababo la xidhiidha xaaladda howlgallada ee hadda jirta, iyagoo tilmaamay khatarta weeraro uga iman kara Ukraine, xilli afhayeenka aqalka Kremlinka Ruushka Dimitri Peskov uu sheegay isna in dowladda Ruushku ay qaaday tallaabooyin dheeraada oo dhanka ammaanka ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in Ruushka iyo Ukraine ay aqbaleen codsigiisii xabad joojin soconaysa Sabtida ilaa Isniinta iyo sidoo kale maxaabiis la isdhaafsado, isagoo sheegay in hakadka dagaalku uu noqon karo bilowga dhammaadka dagaalka. Dowladda Ruushka ayaa hanjabaad u dirtay Kiif, waxaana uga digtay inay carqaladayso dabaaldegga maalinta guusha ee Victory Day. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa horraantii toddobaadkan sheegay in mas-uuliyiinta Ruushku ay ka cabsi qabaan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay dul heehaabaan Red Square 9-ka bisha Mey, waxaanu sii xoojiyey hadalkii Trump isagoo soo saaray wareegto uu si jees jeesa ugu oggolaanayo Ruushka inay Sabtida qabato dabaaldegyada maalinta guusha, islamarkaana waxa uu ku dhawaaqay in Red Square si kumeel gaadha uga mamnuucay weerarada Ukraine. Dimitri Peskov, afhayeenka aqalka Kremlinka Ruushka, ayaa ku tilmaamay wareegtada ka soo baxday Zelenski kaftan nacasnimo ah, waxaanu mas-uuliyiinta Ukraine uga digay in haddii ay isku dayaan inay carqaladeeyaan xafladaha Sabtida, Ruushku uu fulin doono weeraro gantaalo oo baaxad leh oo lagu qaado bartamaha caasimadda Ukraine ee Kiyif.